Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaare, meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada channelka Xisaam. Laba sababood oo dadka horumarka u diida. Sababta koobaad waa discipline la'aan. Discipline la'aan. Discipline maxaan ku macnaynaa af Soomaali? Discipline waxaan dhihi karnaa basar ama edeb la'aan ama edeb. Haddii aan macneeyo, waa samaynta wax adigoon u aabayeelaynin rabitaanka naftaada. Waa qabashada wax iyadoon cid ku daba taagnayn. Waa xaalad aad awood u leedahay inaad qabato waxa kuu muhiimka ah bilaa cudur la'aan, bilaa justification, bilaa tabriir, adigoon keenayn excuse fara badan. Wax aad qaban karto weeyaan, cidna ku daba joogna, cidna jadal kula daba taagna, cidna yac ku dhayn. Haddii aad rabto inaad wax akhrido, waqti qoondayso. Howl kasta istaaji, focuska diiradda saar wax akhrinta, taleefanka dami, TV-ga dami. Waa laazim inaad yeelato discipline. Isticmaalka lacagta, lama rabo wax kastoo kusoo hormara inaad iibsato, xitaa haddaysan ku jirin budgetkada maalintaa. Waa inaad leedahay discipline ku saabsan waqtigaada. Ha ogolaanin in qof kula yimaado sheeko aan madax iyo majatoona lahayn, sheeko aan yani from the beginning to the end aan la fahmi karin waxay u socotay iyo ujeedkay leedahay. Waqtigaada ayaa lagaa luminin. Focuska saar diiradaada waxaa qabsanayso. Sidaas weeyaan. Sababta labaad ee dadka u diiday horumarka waxa weeyaan, oo horumarkooda ka hortaagan, ma lahan dabciga joogtaynta, inconsistent ma laha. Yani wax hadday bilaabaan, meel dhexe ay uga tagaan. Waxay bilaabayaan Quraan akhrisay bilaabayaan ama Quraan xifdis. Maalinta koowaad laba page, saddex page duu xifdiyo, dib uga haraya. Wuxuu bilaabaya qiyaamu leyl, laba habeen, saddex habeen uu tukanaa, uu ka tagaa. Salaat alfajri ayuu maaga isku day inuu joogteeyo, mudayr wada adana dhex uga tagaa. Ganacsi uu bilaabaa, mudayr wada dhex uga tagaa. Muxuu ahaaye, wuxuu bilaabaa addacwat ila Allah, in dadka wanaag ugu yeero, mudayr wada uu ka tagaa. Inconsistent ma laha. Tusaale, haddii aad jabiso, tusaale yar aan ku siiyo aad ku fahamto mawduuca. Haddii aad jabiso derbiga adigoo isticmaalaya burus, waxaa laga yaabaa derbiga inuu ku jabo buruska 100aad. Su'aal: ma buruska 100aad ayaa jabiyay derbiga? Jawaabtu waa maya, bale waa dhufashooyin isbiirsaday oo isku tegtegay ayaa derbigaa jabiyey. Kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afaraad, kan shanaad, ilaa kan 100aad oo isbiirsaday, jug fara badan oo ku dhacay ayaa derbiga sabab u noqda inuu dumo. Noloshu waa sidaas oo kale. Badanaa waxaa maleynaa qof kastoo guulaystay in uu maalin un bum ay u qarxday, ay isugu toostay, laakiin xaqiiqada sidaas maahan. Qof walba guulaystay maalin kuma guulaysanaya. Wuxuu ku guulaystay waxyaabo badan oo isbiirsaday oo isku tegay, dabeecado oo maalin kasta sameeyo.